Internetka ayaa go'i rabo ayaa magaalada ku jirto, laakiin muhiimadeena ma aha warkaas sax miyaa mise qalad. Hadduu go'i lahaa, adi maxaa samayn lahayd?
Internetka hadduu go'o horta dhib waaye, wax walba way xirmayaan.
Marka aad uu noo saameynaya internetka haddii oo go'o.
Wallaahi nolosheena dhan maaragta haddaa dhalinyarna internetka waxaa ku xiranaa waa, ma fahantay? Waxaa waaye anigana haddaa dhalinyarna ani kan iyo kanba waa wataa, ma fahantay? Mootola ah kan maalintaa ku shaqeeyaa, kanna habeenkii markaa guriga tagay matuura waxaa shukaansadaa rabaa. Ani nafaa leeyaa ninka tale internet la'aanoo u dhacay la dhaa maarata aniga la soo gaaray internetkan in la xir ani ma rabi, waana waxaa waaye kheyr badanaa idin leeyahay.
Internetka hadduu go'o horta dhib waaye, wax walba way xirmayaan. Maxaa yeelay dad waxay ku bartaa waxbarashadooday ku raadsadaan, dad ganacsigooday ku raadsadaan, dad waalidkooday kala xiriiraan. Marka internetka hadduu oo go'o dhib weyn, wax dhan waa isku cakirmayaan.
Waxyaabo badan aa dhacaan, fahan sababta ani haddaana arday Soomaaliyeed casharta qaar online ahaana nogala soo diraa, gruubyaha leenahay. Haddana haddoo go'o, family qurbaha jiro, caafimaadkooda, waxyaabo badan. Soomaali idaad saana soo kabanayso, haddaadan internet aan ala dhac burbur aad weyn ayaa sheeg dhihi karaa.
Wallaahi internetka anaga ma ka maarano. Maxaa la dhahaa, waxbarashadeen iyo waxaas ku xiran yahay. Haddoo kale ardayda jaamacadda dhigatoo kale muhiim oo noo yahay simba. Ani markaa xaaladeeda ka hadloo kale, hadda ardayad wax barataa ahay oo caafimaad dhigato, soo muhiim u yahay internetka, ma ka maarmi. Haddii oo maanta waa la xiraa la dhaho oo kale, dhibaatay noo tahay. Tusaalahaan oo kale casharaa ka daawanaa oo kale, waxyaalaha ka kororsanaa, muhiim oo noo yahay internetka. Dhan xun iyo dhan fiicanna wuu leeyahay internetka. Dad waxaa jira dhan xun u isticmaal iyo dad dhan fiican u isticmaal. Anaga ardayda marka laga hadlo kale, ani tayda markaa ka hadlo, dhanka fiican u isticmaalaa oo cashiri iyo waxaas kala maxaa la kala soo degaa. Saa muhiim u yahay ani dhankayga markaa ka hadlo.
Internetka wax baan ka baranaa, dad badanaa jaamacada ku bartaa, dad badanaa cashiro loogu dhigaa, dad badanaa ku shaqaystaa, dad badanaa ku xiran, ma fahan, ganacsato badanaa ku xiran. Koley aniga ahaanteeda waxaan sameyn lahaa, ma taqaannaa, haddii ay 11-ka bishaan ay internetka la waayo, aadi dhan baan iska dhaafaynaa hadda.
Kollay wax badan baa ku xiran internetka oo waayahan dambe soo kordhay, ama daraasa noqotaya, waxbarasho noqotaya, ama aqoon kale ahaatayaaba, wax badan baa ku xiran oo horumar ah. Hadduu go'o, dee internet la'aanna horaa loo noolaa, dee nolosha waxay ku soo noqonaysaa sideedii hore ku soo noqonaysaa. Wax badan oo faa'iidana waa ay la tegi doonaa, wax badan oo dhibaato ana dadku way ka hari doontaa, oo stressyo fara badan iyo dhib fara badan iyo waxyaabaha oo dhan way inaga hari lahaayeen. Kollay nolosheennii horaan ku noqon lahaynaan leeyahay, taasaana fiicnaan leeyahay.